Deeq lacageed ayaa la gaarsiiyey 14 reer oo ku agoontoobay dagaaladii dhowaan ka dhacay deegaanka Kaxandhaale ee gobolka Galgaduud, waxaana dhaqaalahan iska soo ururiyey urur ay ku midaysan yihiin qaar ka mid a jaaliyadaha ka soo jeeda gobollada Mudug iyo Galgaduud. Qoysaskan ayaa deeqdan lacageed waxaa loogu qaybiyey degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen goobta lacagta lagu qaybinayay maamulka degmada Galinsoor, odayaasha deegaanka iyo wakiilo ka socday jaaliyadda lacagtan soo sadaqaysatay. Sacdiye Axmed Muraadayste oo ahayd wakiilka ururka uu lacagtan u soo dhiibay ayaa sheegtay in lacagtan loogu talagalay carruurtii iyo qoysaskii aabbayaashood ku waayey dagaaladii ka dhacay deegaanka Kaxandhaale.
Bacdal salaam, waxaan maanta idinkugu nimid lacag halkan, lacag deeq ah oo ay soo dhiibeen walaalaha ururka midnimada iyo horumarinta shanta Habargidir. Waxay go'aansadeen walaalaha midnimada Habargidir inay agoontaas aabbayaalkood ay ku naf waayeen dagaalada sokeeye ee ka kala dhacay Kaxandhaale iyo Baanyaale inay u aruuriyaan deeq lacag ah, intii karaankooda ay gaarsiin karaan ay agoonta wax gaarsiiyaan. Lacagta laba qaybood baa kale eego loo kala qaaday. Qayb waxay ahayd dhinacaas Baanyaale oo Guriceel, qaybna waxay ahayd dhinaca Galinsoor. Dhinacan Galinsoor waxaa loo soo wakiishay aniga oo ah Sacdiye Axmed Muraadeyste oo ururka xubinka ah iyo walaasheen Qadro Cabdulaahi Cali Wardheere. Lacagtan waxaa loogu talagalay oo loogu soo dhiibay agoomihii aabbayaalkooda ay ku nafwaayeen dagaalkii Kaxandhaale. Markii aan la tashi badan la sameynay odayaasha deegaanka iyo culimaa udiinka oo aan magaalada dhex galnay, waxay noo soo xaqiijiyeen liiskan oo ay ku qoran yihiin dadkii dhintay. Adinkana aadinka rabno intii awal aan usoo wada hadlin in ay xaqiijiyaan oo ay nala xaqiijiyaan liiska. 14-ka qoys shan waxba kama aysan tegin, sagaal ayaa caruura ka tagtay. Sagaalkaas qoys, sagaalkaas nin, markii aan xaasaskii dib u tirinay waxay noqdeen 14 xaas. 14-kaas xaas waxaan u wadnaa lacag cadadkeedu tahay 1841. Lacagtaasna maadaama markaan la tashi la sameynay maamulkii, odayaashii, culmaa udiinkii degmada, waxay isku raaceen, dadka qaarkiisna way joogaan, dad badan wakiila u jooga, dadka iyaga aqoonta qaar way joogaan, islaamihii dhalo waa kuwan aad arkaysaan. Waxay macnaha isla qaateen markaan wada tashanay aan go'aankooda gaarnay inaan ay samaysteen lacagta wakiil inaan loo dhiibo oo iyagu ay qaybiyaan oo dadka kala gaarsiiyaan. Taasna waa isla afgaranay. Waxayna si gaar ah lacagtan ugu xil saarteen Saare Cabdulla Gurad oo iyada laftirkeedu barnaamijyo badan oo caawina deegaanka ka wada, agoon badanna meesha wax ugu keentay oo saasoo kaleeto laga soo aruuriyey dad qurbaha jooga ay soo aruuriyeen. Lacagtan oo ah 1841 waxaan rabaa inaan ku wareejiyo walaashay Sahro Cabdulla.
Qaar ka mid a dadkii deeqda la siiyey iyo odayaasha deegaanka ayaa ka mahad celiyey walaalahooda soo gaarsiiyey deeqdan.
Anigoo ah magaceyga Safiye Yaasiin Cabdile oo ah gabadhii gabar asaysida ee ah raggii ku dhintay Kaxandhaale. Waxaan u mahad celinayaa walaalahana soo gaarsiiyeen deeqda iyo kuwa noogu yimaadeen Galinsoor iyo kuwa oo maamulka oo dabadda kasoo dhiibay. Maasha Allah, jasaaka Allahu khayr.
Oo wax khayra Ilaahay siiyo, oo faa'iido khayr qabta Ilaahay siiyo. Annagana nacfigay noo soo dhiibeen waa helnay, waana la siiye. Wax khayra Ilaahay ha siiyo, abshirta Ilaahay ha ku abbaaro, nabigooda Allah ha ku bashiro.
Ilaahay khayr iyo xasanaad iyo ajar ha siiyo. Intii wixii la keenay oo aad keenteen oo haddaad dadka dabadda ah oo haddii Ilaahay kuu idmahayo arrintaas aad iyo aad inta uga xumaaday waxay isku day aad tihiin dadkii aad soo dhiibteen u soo dhiibteenna waana soo gaarsiiyeen, waa ayna soo gaarsiiyeen dadkii aad u soo dhiibteenna. Ilaahay khayr ha siiyo iyo xasanaad. Waxaan idinka rabnaa inaad sidaas dadaalkaas aad noo dadaasheen oo aad dadka danyarta iyo agoonta iyo maatada aad ugu soo dadaasheen inaad mar walbaba dadaalkaas wadaan aydna ka caajisin. Khayr iyo ajar iyo xasanaadna Allah idan siiyo.
Saadaq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.